Okay. Bismillaah, waxaan qaadanaynaa marka allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Burka cad, casharkeena waxaan ku darsanaynaa burka cad iyo dhibaatada uu dadkeena ku hayo iyo adduunka oo dhan. Yani burka cad faa'iidada hadda dadka ay ka heleen waa maxay? Waxa waaye in uu yahay cuntada adduunka ugu badan oo hadda maanta la isticmaalo, weliba markay noqoto fast food iyo waxyaabaha cuntooyinka lama macaaneeyey. Waagii hore cunto saxaa la cuni jiray, laakiin waayadan dambe cuntooyin iska fudfududaa la cunaya. Maxay taas keentay marka? Sahlanaantii waxaa ka qayb qaatay burkan cad. Burkan cad cuntooyinka waxa sahlayu ka mid noqdo, ama rooti ha noqdo, ama cake ha noqdo, ama buskud ha noqdo, ama baasta ha noqdo, yacni cuntadeena meel buu ka galay. Taas marka faa'iidada dadka ay ka helaan waa maxay? Cunto deg deg oo dhan isagaa laga sameeyey. Laakiin dhibaatadii maxay noqotay? Bahalkan muxuu yahay asalkiisa? Kow, inaan isla ogaano maxaa laga sameeyey, processkiisana maxaa ku jiro oo anaga dhibna gaarsiin karo, just like sidii sokorta aan ku aragnay, soo maa? Sokorta waxaan ku aragnay, haa, sokorta waa macaan tahay, waaba addictive, yacni qofka iska qaato maba iska joojin karo, maskaxda waxa ku xidhan. Laakiin faa'iida darada kasoo baxda waa maxay? Sidii lagu soo sameeyey sokorta aslan, sugar cane. Fiiri, mara aniga soo maray, maxaa la dhahaa, Nairobi intaan joogay, waxaa sameyn jiray shaah oo sokor lahayn, caleentaan cabana lahayn. Maxay ahayd? Saddex wax: sokor ma lahayn, caleen ma lahayn, biyana ma lahayn. Shaah noocaasa cabi jiray. Maxaan ka sameeyey? Ya qasabka biyihiisaan soo gadan jiray, markaas qasabka miiraan moogta, qasabka biyihiisaan soo gadi jiray, caano geelaan ku dhex dari jiray, caleentana waa ku dari jiray. Shaahaas shaah lamida weligay ma arkin. Sugar caneka soo ma arkin? Bahalka oo ushiisa waxaa laga sameeyaa juice laga miiraa, moogta. I wish inaa mashiinkaas Soomaaliya la keeni lahaa. Ilaa hadda waa la yaabanay Soomaaliya intee yaala. Wait, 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 yaa haya ya? Ma haysataa? Oo maxay u isticmaali weyse? Anaa kasoo qaaday, kasoo gadanaa. Bahalkaas haa u jeclaa. Masar markaan joognay aada ola qabsaday. Maya, maya, intaanu leegyahay, wax weyn ma aha, waa fududda haddana sida loo shiido. Ya wallahi ma arkin ilaa hadda, waa yaabanay. Waddan Carab oon tegay oo bahalkaasi aada loo isticmaalin ma arkin. Haddana iyaga aada uguma baxo Carabta, anagu aada noogu baxaa Kenyadaanita hadda. Marka waxaan sameyn jiray, waxaan soo gadan jiray juicekiisaan soo gadan jiray, caano geelaan ku dhex dari jiray, half half aan ka dhigi jiray, caleenta oo herbalkaan ku dari jiray. Shaah lamida weligay ma arkin. Yani overdose xataa markii dambe isku sameey waxaa igu dhacay eye infection aa igu dhacay, because waxaa igu dhacay sokortiyaa ku bada jirkayga, waa iska kala joojin waayo. Maalinkii four cups camal maxaa ii geeyay? Ya fadhiga igu badnaa markaas, meesha waa ku cusbaa Kenya, ma socod badanna ma sameyneyn. Marka waxaa igu dhacay eye infection aa igu dhacay xoog la weliba, waana fahmay meesha ka imaaday, leanno waxa waaye sokortii aa igu badatay. Almuhim yacni.
Sokorta markay dabiici tahay xitaa dhibay keenay.
Dabcan macaanka hadduu jirka ku bato, jirka waxaa la rabaa inuu balanced ahaado. Wax kastoo balancegiis ka baxay dhibkiisuu leeyahay. Anything oo overdose kugu noqdo, hadda biyahaas adoo u gaajaysan, u ooman, yacni haddaa hal mar shan koob isla cabtid, ka waran? Waa loo dhiman karaa, biyaha in loo dhiman karo. Hadda dadaa iyagoo aada usoo orday biyo qabow ay cabayaan, waa aaday khatar u tahay, khatar u tahay. Marka in biyaha tartiib tartiib loo cabaa la rabaa.
Inay ku xanuunayaan dareemay.
Labadaas meel aa xanuunaysa.
Biyo xoog u cabtid adoo daalan oo kale, xanuun xanuunaa ku dareemay.
Marka waxaan ognahay, yacni sokorta markaan ka hadlaynay dhibaatooyinkaas badan ay leedahay. Haddana maanta waxaan gelaynaa burkii caddaayaan gelaynaa. Burka cad, yacni wallahi anoo years ka hor, mar hore, yacni 10 sano ka hor waxaanay baaray oo haddana mar walba ku noqnoqonaya. Marka hadda cusub ama mar labaad ku noqdo, waxaan arkaa yacni wax igu cusub camal, dhibaatada ay leedahay, dhibaatada uu leeyahay intay la eg tahay, wax hadda igu cusub aan bilaabay camala u arkaa. Marka yacni.
Burka cad waxaa laga sameeya qamadi waay, waa ognahay, soo ma? Qamadiga colorkiisa maxaa waay? Brown, soo maa? Sidee marka wax cad u noqday? Caddaan, caddaan, caddaan maxaa keenay inuu noqdo? Ya wheatka waa waxa waaye, ii sheeg, noocyo badan uu leeyahay, laakiin kan oo white flourka laga sameeyo asalkiisa waa brown, soo maha? Marka chemicals.
Loo cadeeya, asna loo cadeeyo.
Yes, marka burka asalkiisa marka waxaa la yidhi, yani scientific ahaana hadda galaynaa, yani waa acidic, acidic because waxaa loo baahan yahay cuntada, yani jirka inuu helo alkaline iyo acidic inuu u dhexeeyo, yani inuu yahay meel dhexe, yani inuu acidicna ahayn, alkaline inuu u badnayn. Labadaas hadduu u bato, labadaba xanuuna way keenayaan. Marka asalka burkan waxaa lagu leeyahay waaba acidic. Siduu ku noqday marka? Yacni waxyaabihii sidii loo sameeyey ayaa wuxuu ahaa processka wuxuu ka dhigay marka inuu noqdo siyaabo kala duwan hadda idiin sheegayo. During the process waxaa la dhahay of refining, marka la sameynayo, marka processka oo refining, yani u fiirso cuntadii asalka ahayd, why refining? Yani inaa lasii fiicneeyo. I mean, asalkiiba su Ilahay ku sameeyo wax ka fiican ma jirto. Refining why? Marka lagu sameynayo processkaasayto, all the nutrientski are removed, nutritionkii dhan waa laga bixiyey. Markii processkaas oo burka la rabo in laga dhigo burkan cad oo hadda cuntooyinka noola noo macaaneynayo, processkii waxaaba ka mid a in laga bixiyo, laga remove gareeyo nafaqadii oo dhan, soo maa? That's why wuxuu u noqdaa acidic. So haddaan dhahno burka cad waa acidic, this is the reason, this sababtan waaye haddaan dhahno burka waa acidic. Number two problems wuxuu leeyahay oo digestive issues ayuu keenaa, xanuunada oo dheefshiidka. Hadda Soomaali haddaan nahay, annagaa markhaati ugu horeeya ah, leanna burka aadaa loo cuni, soo maa? Dheefshiidka ayuu wuxuu u yahay dhibaatooyin. Aslan burka cad waxaaba la yidhaahdaabo glue of the gut, yacni caloosha kooladeedii, leanna calooshii markuu galo, maadaama uu nafaqo lahayn, fiberna lahayn, wuu ku dhegayaa, calooshii ku dhegay. Glue of the gut ayaaba la dhahaaba, magacaasuu leeyahay. Waxyaaba markuu uu caloosha galo uu sameynayo waa maxay? Fiber la-aan waayo, ilaa wax sii socodsiinayo ma jiro. That's why dadka caloosha inta badan u taagan tahay Soomaalida. Waxaa la rabaa, maadaama digestiveka uu ka bilowdo afka uu ka bilowdo, inay cuntada socod ku jirto ilaa meesha ugu dambeysa ay ka baxayso qashinka, inta kalena dhiigga iyo nafaqadii ay jirka kala aadayso, soo maa? Maba ka dhaqaaqaysa caloosha, lianna already ma jiro fiber dhaqaajinaya hadduu bur yahay waxaa cuntay. Digestivekii slow ka dhigaa. Meeshu qofka oo 4 saac caloosha ku dejin lahaa cuntadiisa, maybe 8 saac, 10 saac ay ku qaadanaysaa, leanna calooshii ma taqaana se waxaan ay u process garayso. Dabcan waxay keeni kartaa marka hadduu qofka uu noqdo slow digestive, hadduu ku dhaco qofka, maxaa ku dhacaya? Yacni weight gain, waxaa koraya miisaan, metabolismka qofka ayaa slow noqonaya, then miisaana koraya, halkaasuu miisaanka xataa ka imaan kara oo loo baahnayn. Dabcan haddii calooshii oo disorder ku dhaco, siday u shaqeynaysa u shaqeyn weysana, stressa ka imaado, soo maha? Stressa qofka ku dhacayo, burka cunaayo inta badan stressuu qabaa, headache, madax xanuun wuu keenaa, leanno digestivekii hadduu problem ka jiro, waxaasoo dhan waa imaanaya. Maxaan ku ihahdaa, madax xanuun uu leeyahay, migraine, yani af Soomaaliga migraine maxaa lagu dhahaa? Carabiga sudaac nusfi aa la dhahaa, laakiin Soomaaliga madax xanuun oo aad oo baxaynin oo iskaga kaa taagan oo marmarna nus madax qabanayo. Ya.
You have migraine.
Nalka xataa wuu ku dhibaa.
Nal ma arki kartid, dadka qayladooda ku dhibayso, waxba ma adke. Mugdi inaa keliga qol iska soo geshidaa rabtaa, leanna madaxa waxawaa madax xanuun oo qofka adkeysan karin. Iyo marka muxuu leeyahay? Weight gain, stress, migraine and constipation. Yacni stress, yacni oo qofka ku dhaco madax xanuun, madax xanuun caadi ah iyo madax xanuunka migraineka labadaba, iyo caloosha inuu istaajiyo. Soo markaa keliya soo qaadana caloosha inuu istaajiyo, taas keliya waxay tahay xanuunada oo dhan wixii keenaya. Calool taagan micnaheedu waxa waaye xanuunadina way soo socdaan ama waaba joogaan. Marka burka mushkiladahaasayto waxyaabaha uu keeno ayuu uu ka mid yahay. Waxaa ya stress, headache, stress, migraine, constipation. Midda saddexaad, burka arkayso, yacni cuntada maxaa loo cunaa? In nafaqo laga helo, lagu caafimaado, soo ma? Burka haddaba cunto ma aha, leanna wax nafaqo u leeyahay ma jirto. Waa nutrition deficient waaye, nothing, zero, waxba kuguma jiraan. Keliya cuntada kuu sahlay, kuu macaaneeyay. White flours is usually refined. Mar walba waa la ogyahay in uu refined lagu soo sameeyey. So maxaa laga bixiyey marka nutritionkiisii asalan hadduu ahaan lahaa qamadigi? Masalan waagii dadka caafimaadka qaba maxaa la sameynaya? Qamadiga waa lasoo qaadayay, waa la tumayey, waa la karinayey, waa la cunayay, soo ma? Markaas caafimaada ku jira. Laakiin hadda refiningkan maxaa ku jira? Processkiisa waa maxay? Inner germigaa laga bixinaya, inside-ka maxaa la dhahaa, marka la kala furo dhexda wixii ku jiray waa laga bixiyey, waa nafaqadii. Waxyaabo kalaa lagu sameeyaa, waa meelo kale geystaan. Yacni fiiri cuntooyinka hadda warshadaha, markaa si fiican u aragtid, waa cuntadii oo dabiici ah ayaa iyada laftirkeeda lakala qaadqaadaya. Markaas adi waxaa lagu soo reebaya waxa ugu cheapsan waxa waaye supermarketka ka helaysaa. Inta kale health foodka hadda Canada markaad joogtid, health foodka waxaa yaalo wax kasta oo fiican, laakiin waxoodii oo left overka dhan supermarketku yaala, yacni oo raqiis ah. Marka maxay ka sameeyaan? Waxay ka sameeyaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, daawooyin. Inta germkii yaraa oo gudaha ku jiray waa laga saaray, daawooyin waxaa laga sameeyaa, oatmeal oo healthy ah laga sameeyaa, waxyaaba badan oo ku dhex jira, laakiin inta waa laga bixiyay. Adiga marka haddaa ka warqabin burka aad dooranaysid, waa qashinkii waayo waxaa cunaysid basically, soo maha? Marka waxaa laga bixiyey inner part, waa laga bixiyey outer part of the bran oo qoloftiina waa laga bixiyey. Qoloftiina wax kalaa lagu sameynaya. Hadda dukaanka beegbeega oo kaas ani ka adeegan jiray mar walba Canada markaan joogo, dukaankaasayto markaad tagtid, yani asagaa weliba organic xataa sii leh wixii dabiiciga o dhan, isagaa haddana qayb wuxuu haya organic ah. Marka qaybta organiga waxaa jirto, yacni meel dhan waxaa ku jiro oo warqadii kugu qoran tahay, waa qoloftii qamadiga oo loogu talagalay qofka caloosha taagan tahay inuu fiber ka dhigto, caloosha u socodsiiso. Hay shala maxaa uga bixaysa marka burka inuu burka ku jiro, soo mahayn? Si lacag looga sameeyo burkii, kanna lacag lagaaga sameeyo. Yani how many times a qofka lacag laga qaada? Hadhowdiina markuu xanuunsano daawadu gadanaya. Marka waa inaan la fikiro oo jidkan lagu socdo waa in wax laga bedelo. Marka hadda
Qoloftaas magaceeda maxaa waaye oo ay gadayaan in the health food store?
Waxay dhahaan fiber. Fiberna way ku qoran tahay waxyaabo hataa germkanito waxay dhahaan way isku dhex jiraan sometimes. Waxay dhahaan wheat germ. Waxay leeyihiin, ma xasuusto magacay ku qori jireen, laakiin wheat germ iyo isaga labadooda mar walba way isku dhex jiraan, way isku soo shiidaan. Marka iyada soo gadatid, yani hadda masalan ya whole wheatki waxa waaye waxba ma laga bixin, wixiisii oo dhan ay isku soo shiideen. Taas marka waa kan fiican waaye. Laakiin hadda ba adi Soomaaliya bax, hal dukaan kasoo hel. Dukaamada hadda qaar way keeneen, maybe Xayaat iyo way keeneen, laakiin ani ma aamino. Waxaan u aamini karin Qofkaanayto oo already cuntadaa soo process gareey, lacaguu raadinaya. Ii sheeg, wadan walba suu ku geeya alaabtan, meeqa wadan oo alaabtiisa yaalaan? That's why waxaan dhahaa baashan oo olive oilka inay fake tahay. Intaasa kuu sheegaysa. Hal company waxaa ka haysa saliidiis, waxaa ka helaysaa everywhere. Goormuu intaasoo production intuu ka keenay? Maba bixi beertaas dhanba lamaba haye. Marka ani ma aamino. That's why sanawaad gacanteeda cuntadeeda kusoo samaysanaya. Marka haddii laga bixiyo kii gudaha oo caafimaad lahaa iyo qoloftii oo la rabay caloosha markay gasho burka inay sii dejiso oo digestiveka ka mid noqoto oo fiber caadi ahayd, fiberkiina ma jiro. Kii gudaha ku jira waa laga bixiyey. Wixii soo harayna maxaa lagu sameeyey marka? Yacni essentialskii dhan marka laga saaray, vitaminski waa laga saaray, mineralskina waa laga saaray. Bahasha yarta ah wixii faa'iido ku jira oo dhan way ka baxday. Markaas kadib haddana bleach lagu sameeyey. That's what makes white. Bleach aa lagu sameeyey. Haye, marka maxaa la cunayaa? Marka bleachkan marka lagu sameeyey muxuu ku sameyn calooshaada? Muxuu ku sameynaa bleach? Already burkii wuxuu ku noqday caloosha glue. Bleach aa lagu soo process gareeyey. Bleachka lagu soo process gareeyey waa yacni chemical culus waaye oo keeni karta dadka hadda inta badan gaasaan ahay sooma dhaha. Soomaaliya dhan gaasa ka socda, leanna darbigay cunaysaa caloosha, waxay u yeelaysaa, maxaa la dhahaa, nabar daloolay u sameynaysaa. Any acid oo cuntadii soo gasho lagu jajabin lahaa, markiiba qofka xanuunaa ku dhacay, soo maha? Marka all that equals marka disease waa xanuun, xanuunada qof kusoo socdo burkaas uu cunayo darteed. War wallahi, aniga hadda 4-tii sano oo aan joogay Soomaaliya, haddaan hal wax dhihi karo Soomaaliya, laba wax waa sokorta cad iyo burka cad halaga joojiyo. Saliidda cad waa noo soo socotaa, waa kasii daran tahay, laakiin labada ugu daran waa labadan. Yani sokorta toosaa loo qaataa, burkana toosaa loo cunaa. Saliidda cad cuntooyin waxbaaba lagu dardaraa. Labada wax ugu horeeya Soomaaliya ha laga xaaraantimeeyo aan dhihi lahaa sokorta cad iyo burka cad waayo. Marka waxaa jira marka burka waxyaabo kalaa lagu daraa. Marka bleachka laga soo daro, marka bleachka laga soo tago, waxaa lagu daraa waxaa la dhaho L-cysteine. Waxaa la dhaho L-cysteine maado la dhaho. Qofkii rabo L-cysteine ha fiiriyo maxay tahay. Magacyo oo fancy waxaasa lagugu soo sameynaya, laakiin L-cysteine markaa baartay mar horaa aniga inta la ii sheegay aan baar anoo Costco ka gadanayo roti, dukaan weyn oo ku yaalkena. Wiila wuxuu yidhi, "Oo habar, aad hadda caafimaad ku jirtid oo naturalka, maxaa rootigan u gadanaysa?" "Habar, waa whole wheat." Markaasuu dhahay, "Ma ogtahay whole wheat inuu wada ahayn oo waxaa ku jiro L-cysteine ku jiro?" Maalintaasaa kow la ii sheegay L-cysteineka muxuu yahay. Wuxuu dhahay, "L-cysteineka baar, adiga arki doontid." Wallahi maalinkaa baar naxdin, Ilaahayo adduunkana nabadgeli. Waxaan waxa waaye waa tin, tinta hair. Marka ugu horeyso, maxaa la dhahaa, featherka oo ii sheeg, chickenka iyo duck featherkooda iyo tin laisku daray, laisku shiiday, burka processkiisa ku jirta.
Why?
Wallahi bilahi, waxaan leedahay waxaan yacni shaytaan keliya keeni karaba ya iyaga anything oo u socodsiinayo cuntadooda, yani in laga gato. Hadda horta muslimiinta marka ay caanihii iyo hadda ay khayaanayaan cuntooyinka Soomaaliya, qofka gaalka adi muxuu kugu naxariisanaa? Ilaahay kama cabsanaya. As long lacagtan uu kaa helayo wixii aad gadanaysid, waa xil rabaa lagugu soo sameyna. Marka laakiin why governmentiga u regulate gareyn waaye? Dadka kambaniyada corporateska waxaan ka shaqeeya lacagta ay leeyihiin aaday u badan tahay. Governmentiga ay aamusinaya. Qofkii hawshaanayt waxaan soo ogaado rabo inuu ka hadlo, lacagaa lagu aamusina. Qofkii kasii hadlo, kasii hadlana waaba la khaarijina haddii la rabo. Ma fahamti? Marka L-cysteineka markaan fiiriyey waa human hair, maxaa la dhahaa, duck feathers, chicken feathers. Hay, burka waxaasaa ku jiro burkan cad. Markaan fiiriyey sababta loogu daraayo, ma fiirin hadda casharka markaan diyaarinaya, laakiin ayaantaas kow aan fiirinaya dhowr sano ka hore ahayd. Wuxuu ka dhigaa lagu dhahay yacni burka inuu sabiibax yahay, soo maarkin? Ha, inuu uu ka dhiga yacni Wax oo khafkhafiif ah oo culculuseen. I don't know, it's just like
Hadda markaa qamadiga ka samaysid iyo markaa burka ka samaysid Waxay
waa kala duwan tahay. Jilicsan tahay, soo maha?
Markaa burka ka samaysid, qamadiga
Burka laftirkiisa xataa.
Ya.
Burka laftirkiisa waa
Sabiib xaasayto.
Maxaasay aayada ka
Aniga marka tinta maxaa loogu daray, marka aan baarbaaray waxaas camalay aan arkayo, marka chemical aan arko inaan rabo inaan fahmo waydan aan raaciya, maxaa sababta waayo. Marka taas waxaa iisoo baxday, waxay dhaheen sabiib. Marka waa aragtay keega laga sameeyo wuu jilicsan yahay, canjeerada laga sameeyo way jilicsan tahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Dadkan markii la bilaabo warshadeynta, waxyaabaha la warshadeynayo, ma umaleynayo. Yani I think idea Ibliis ka timid waay. Yani fiiri, food preserving why? Cuntada maxaa loo ilaalinaya? Inay beri gaarto iyo sanadka dambe. Maanta wixii lasoo goostaa la cuni jiray, dadka caafimaadkooda maasha Allahu ahaa. Dad walba, nation walba meesha degan yihiin, cuntadooda Ilaahay wuu u dhigay. Laakiin cuntadii kasoo baxday America, Africa la rabaa in laga cuno. Cuntadii Africa waxaa la rabaa America iyo China in laga cuno sanawaad kadib. Haddana taas cunto maaha anymore. Ani ma aaminsani cunto warshad soo gashay cunto waay, ma aaminsani. So taas marka waxaa waaye, waa for your information. Waxaa ka sameyn lahaydeen waxaa burka cad haddaa sii wadaysiin iyo haddaa maaragta halkaas iska xoreynaysiin ko.
Ma ani burka cad ma cuno, qamadigaasaa cunaa, laakiin bariis iyo baastaana dhaafay iyo sokorba.
Burka baastada waa worst kind ayaa waxaa laga soo dhigaa, nooca ugu daran ayaa baasta laga soo dhigay, especially Soomaaliya. Soomaaliya baastada la keeno waxaa la dhahay waa the lowest baasto.
Maya, hadda baastada qamadiga waa $2 eh.
Nooca ugu hooseeya.
Family ma isticmaali karaan oo magaaladan degan.
Soo maaha? Baastada fiiri, nooc waxaa jiro kiiladeeda nus dollar camal ah, ma jirtaa suuqa? Waa yaaba, waxaa dhahay kiilo baasta nus dollar.
Kiiladii $1.
Ma fahmin. Waxa waaye baastada nooca oo Soomaaliya la keeno the lowest kind, burka the lowest kind, sokorta, everything Soomaaliya la keeno. Waxaan dhan aan ka hadlayno waa western. Waxaan kasoo diyaariyey waa markaan joogay. Waxaan hadda xoogaa review yaraan ku sameeyey, laakiin waxaan dhan aan hadda ka hadlayo xaggaan kusoo diyaariyey, cuntooyinkii Canada yaalan ka diyaariyey. Imagine waxa maanta Soomaaliya yaalo. Waa la sheegay quality waxaan lahayn. Waxaa laga soo dejiyey dekada, waxaa lagu leeyahay yacni qofkii qaban lahaa oo quality controlka lacagaa la siinaa hadii la rabo. Hay, marka maxaa la cunaa? Soo ma ku fiicin inaad waxaaga beeratid oo soo saaratid oo warshad wax soo maray dhan iska ilaalisid? Maxaa kaloo ku jiro? Petroleum by products ku jiro. Petroleum, petroolka marka lasoo saaro, waxyaabihii petroolka kasoo baxa qaarkeed waxaa lagu soo daraa processingka burka.
Saliidda cadda horta oo saliid cadeyda lo petroleumkaas may ka imaadeen?
Casharkeeda waa noo soo socdaa maalinkaas. Adigana waxyaabo cusub waa maqli doontaa. Ya, horta ani waxaan waa ka hadlay YouTube-kayga, qofkii gala wuu arkaya waxaan dhan anoo ka hadlay. Af Soomaali waa si fiican ugu fasiray, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa researchiga markaa maalinba sii sameynaysid, wax cusub oo badan waa soo baxaya. Marka mar walba oo update aan ku sameeya, waa maalin walba waana kasii naxaa runtii waxaan sii arko. Haddana wax walba waxaa iga daran maanta waddanka Soomaaliya xanuunada see u jiraan, kansarka uu spike meesha ugu dareyso, ugu darnay uu maraya. Kansarka wuu sii socdaa. Waayo markaa isweydiiyo, haddana cuntada markaan fiiriyo, waxaa leeyahay dadka maxay ku nool yihiin? Yacni waa xaalad khatar ee Soomaaliya ku jirto haddaan la safe gareynin maanta. Ilaahay keliyaa safe gareyn karo. Marka petroleumkanit waxyaabihii laga soo saarayna way ku jirtaa processka. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho alloxan. Alloxankanit waa wax oo toxin ah. Process uu ku yimaadaa jirto, waa chemical waaye, another chemical process uu ka imaadaa. Laakiin alloxankanit muxuu ku sameeyaa jirka? Awalan waa toxic, yacni wax uu qaadan karo, signka uu qaadanayo waa toxic, soo maha? Yani toxic waxaan dhihi karnaa almost sun af Soomaaliga toxic, soo maha? For the body wuxuu yahay toxic. Haddana maxaa loogu daraa markaa la weydiiyo? Ya, waxaa loogu darayaa because of color enhancement, burkiisu u caddaado oo caddaan qofka soo jiidanayo noqdo, noocan chemicalkana lagu daraa. Marka specifically this chemical muxuu keenaa?
Diabetes, sugar insulinka uu up ka dhigaa, uu cirka geeyaa, hal mar kor u qaadaa. Meeqa dad hadda waxaa arkaysa Soomaali oo haayo, maxaa la dhahaa, waxaan diabetes, sokorta hayso. Marka waxaa lagu yaqaano chemicalkan waa inay sokorta, cudurka sokorta uu cause gareeyo, wuxuuna ku jiraa processkii cuntada. Marka isaga processku ka yimaado chlorine gas waxa la dhaho waayo chlorine gas oo isagana ku jiro burka processkiisa. Chlorine gas, chlorine gaskan ma aha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, explosive ma aha, yacni ma aha explosive ma sameeyo, laakiin hadduu chemical kale uu ula falgalo wuxuu noqon karaa explosive. Marka isagaasaa marka wuxuu keenaa markuu chemicals kale ee isku dhacaan alloxankanit isaga aan qaba. Fiir, waxaan ka hadlayn oo dhan bini aadamka jirkiisa inay galaan ma ahayn.
Subxaan Allah. Wadada hadduu yahay xitaa maka qaadan lahayn waxaas dhan hadaa ku ogtay.
Adi hadda bleach ma cabi lahayd?
No.
Hay burku kugu jiraa.
Wayna soo qurxiyaan. Chlorine gas. Waa soo daray.
Okay, waxaa kaloo ku jira midka ugu dambeeyo ba benzol. Waxa waaye benzoyl peroxide, benzol Ya.
Cancer keena mana? Cancer keena kaas.
Waxyaaba noocyo badan haddana leeyahay ya. Kan marka magac kaluu wataa, peroxide. Marka chemicalka noocaana processka ku jira waxaa waaye masalan wax oo lagu daro skin careka isticmaalo kambaniyada skin careka. Qofka acnega markuu jirkiisa kasoo baxo, daawada acnega lagu daaweeyo waaye, oo yacni skinka waa external waaye, wax oo loogu talagalay jirka gudihiisa ma aha.
Dad waxaa arkay wejiga marsanayo burka.
Xanuuno badan.
Waxaa marsaa kan oo xalwada lagu sameeyo
Waxay u marsanayaan mataqaan leanna already bleacha ku jiro, bleachkii caddeynayo dadka bleachka arkaysa Calooshana waa cadde, wejiga.
Cuntadana ku darsana. Allah ya Allah ya Allah.
So markaan baaray benzolkaneto, markaan baaray oo aan iri bini aadamka jirkiisa siduu ugu daran yahay, waxaa la dhahay if you ingest, call 911, yacni haddaa laqdid poison control meesha ah poison controlka wac 911, yacni qofka emergency xaalad ku jira waay marka Canada jooga.
Hore ka wac.
So marka haddiiba aa laqdid, dhakhtarkii waxaa aadaysaa oo ama u yeeranaysaa oo yani xaalad deg deg ah, soo maha? Marka waxaas waxa waaye yacni qaar ka mida waay, Allahu aclam waxa la qarinayo.
Laakiin wax oo jirkaaga marinaysid directly dhiiggaaga taabanaa.
For sure, adi haddii cuntadii lagugu daray chemical oo dangerous ah, maxaa wejiga korkiisa waxa la marinaa lagaaga ilaalina?
Ha.
So either way labada dhinacba kuma fiicna, soo maha?
Ha.
Marka aniga runta ninkaa mar walba waa ka hadlaa, xataa YouTube-kayga uu ku jira anoo ka hadlaya buuggiisa. Yacni ninka oo aan helay buuggiisa oo iga dhaadhacsiiyey cuntooyinka waxyaabaha ku jiro, oo alxamdulilah inaan helay ninkaasayt, waxaa la dhahaa Calvin Trudeau. Calvin Trudeau maaha Kevin. Kevin waxaa waay prime minister Canada. Calvin Trudeau wuxuu ku jiraa internetka ku jiraa buuggiisa, PDF waa la helaya, laakiin inaa meel dheer u martid waa ayaama dhexdaas waa la heli jiray buuggaasayt. Hadda Canada uga soo tegay, waa haystaa isagoo PDF ah, laakiin ninkaas buuggiisa markaa akhriyey asa markaasaan fahmay cuntooyinka waxa ku jira. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa la ogol yahay 15,000 oo nooc oo chemical ah in lagu daro food processingka ayaa dowladaha u ogol yihiin. 15,000 ma dhow yahay? Ma dhowo. Marka wuxuu ku leeyahay qaarkood waa la og yahay inay yihiin cancer causing carcinogen. Haddaa aragti carcinogen, micnaheedu waxa waaye Cancer causing agent cuntooyinka inta badan oo ku jira, laakiin mala waa la qarinayaa. Sometimes waxay u use gareeyaan numbers, letters. Waayadii hore kow ani aan bilaabay, 10 sano ka hor markaan bilaabay inaa cuntada ingredientgeeda akriyo, weli magacyada waa la fahmi karay. Waxaa jirta trace aa samayn kartid, laakiin terminologygaasayto Ha, laakiin lately markay dadkii hurdada ka kaceen waa la bedelay.
Terminology ay ku isticmaalaan.
Hadda numbers iyo waxaa arkaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, letters ma intee aade, laakiin isaga laftirkiisa haddaa sii barto waa heli kartaa. Almuhim, waxaan oo ah, ii sheeg, maxaa la dhahaa, chemicalska noocaan oo kale ah burkay ku jiraan. Marka hadda waxaana soo baarin mid walba side effectgiisa. Mid walba haddaa side effectgiisa soo saaro, waxa petroleum by product waxa laga sameeyey, side effectgiisa muxuu jirka bini aadamka u yeeli karaa? Human hairkaneto bini aadamka iyo featherska maxay ku sameyn karaan? Alloxankaneto already diabetes keliya lale, Allahu aclam ha waxyaabo kale inay sii jiraan. Chlorine gaskaneto, benzenekan, all these things, yani waxa waaye wax aan ognahay in ay cuntadeeni ku jiraan. Haddana fiiri chemicalska qaarkood, haddaa maanta qaadatid, beri qaadatid, hal sano qaadatid, waxaa laga yaaba weli inaa jirkaaga isdifaaci karo, laakiin sanawaad dose yar yaraa kugu socdo, tartiib tartiib tartiib. Maaline marka waxay soo saarayaan xanuun. Jirka inta badan uu isdifaacaya, laakiin maalinku uu isdifaaci waayo, maalinkaas waxa waaye yani already 20 sano waayo waxaan in uu soo socday, soo maha? Especially cancer cellka wuxuu ku dhismi karaa 40 sano, 5 sano, 2 sano, 10 sano. Adi waxaa qofku wuxuu leeya waa xanuunsanay maanta, inta canceraa lagu sheegay. Cancerka wuu soo socday already, leanna qofkii lifestylekiisa wax ma ka bedelin, noloshiisa, cuntadiisa wax ma ka bedelin. See u socotay, u socotay, u socotay, maalinkii dambe cancerkii waa yimi. Yaa la blame gareynaa marka? Especially qofka markay soo gaareen informationka noocan oo kale ah, waxaa loo baahan yahay right away qofka inuu ka fikiro: hay, maxaa bedel ah? Bedel maxaa ah? Soo maa? Marka gaas waxyaabahan waa, maxaa la dhahaa, industryga hadda oo warshadaha oo baabuurta soo saaro oo, muxuu ahaayt, ii sheeg, biraha ka shaqeeyo ayaa isticmaalo. Markaa cuntooyinka aada u fiiriyey waxyaabaha lagu daro. Hadda fiiri, for example, cuntooyinka qaarkood waxaa lagu daraa, weliba skin carekana lagu sii daraa, waxyaabaha skin careka ku jiro maado la dhaho cudbilan shadaajim, maado asalkeeda uu yahay, maxaa la dhahaa, windshieldka waxa laga sameeya. Windshieldka waxa waaye, masalan Canada barafaa dhacayo, soo maa? Barafka dhacaayo, biyaha daarti baabuurkii barafaa koray, muraayadii barafaa qariyay. Waxba ma tirtiri karo barafkaasayto ilaa biyo oo khaas oo chemical ah. Biyahaasayto marka waxaa la dhahaa windshield fluid. Windshield fluidka maxay ku jiraan? Cuntaday ku jiraan iyo skin carekay ku jiraan. You know why? Because waa anti freeze, soo ma? Cuntooyinka marka la geeyo Canada sidee ku noqonayaan anti freeze? Waa inaa lagu dara kan inaa America iyo Yurub cuntooyinka la geenayo inuu uu dhagax noqdo ma la rabo, soo maha? Shaygii la geeyay, hay, cambaa lasoo shiiday, cambe macaan, soo maha? Baraf uu noqonaya. Si uu baraf u noqonin maxaa lagu sameynaya? Waxaa lagu sameynayaa anti freeze aa lagu daraya. Hay, anti freeze muxuu ku sameyn karaa adiga marka? Jirkaaga muxuu ku sameynaya? Laakiin qofkan soo sameeyey adi intee ku raacane? Cuduraa ka qaada, soo maa? Adiga dembiga iyo dacwada goormaa u qabsanay qofkan?
Marka adiga wax ku gaaraan kabacdi.
Ya.
Inteena ku arkay marka?
Intee ku arkay? Maba taqaanid qofki. Marka anti freeze marka arka cuntadeena in lagu daray waxyaabaha oo oga cararay, yacni cuntooyinka. Aniga wixii igu dhacay cancer u ahaa, waa idinka waa idin wada sheegay, soo ma? Cancerkii markuu igu dhacay, dhakhtarkayga wuxuu dhahay: "Jirkaaga waa nadiif, siduu kugu dhici karaa? Alcoholic ma tihid, maxaan ku yidhahdaa, smoker ma tihid." Waxyaabahaas iga fiirinayaan, laakiin wuxuu hilmaamay inuu ii sheego, hay, waxaa cunaya inay ahayd GMO iyo cuntooyin toxic ka buuxo. Waayo xisaabta ugu darsan weyse? Dhakhtar dhanaa tahay. Marka kadib marka aniga bilaabay waxaasita ogaaday, even hadday og yihiin, maybe lacagaa ugu jirto inay maantana adiga soo noqnoqonaysa, Allahu aclam. So waayo loogu sheegi waayey cuntada cuneyna inaad sun tahay, maaha cunto caadi ah?
Marka hadda maanta burkaan qaadan, shalay sokoraa qaadanay, beri saliidda cadaan qaadanayna, waa arki doontiin waxaan cunayna inay yihiin cunto iyo in kale. Marka bedel ma jiraa? Yes, bedel wuu jiraa, waa la heli karaa. Burka maxaan ku bedelan karnaa? Waxaan ku bedelan karnaa intaasoo nooc waxaa noo yaal badar ah, intaasoo nooc oo badar ah noo yaal, alxamdulilah. Qofkii hadda tago suuqyada Bakaaraha, waxaa arkaysaa yacni intaasoo nooc oo badar ah. Yani hadda dadka xanuunsan, ani waxaa isugu soo dardaray sagaal nooc oo badar ah isugu soo dardaray. Even quinoa ku jirto waddankeena. Quinoa in laga helo yaa ogaa quinoa? Moordi oo wambo. Wambo waa soo maha? Wambo waa quinoa. Waa yaaba marka maalinka la tusay, waxaan dhahay, "Subxaan Allah."
Xagga ku arki jirtay?
Xaggaha waa proteinkeeda high ah ya. Ha, haddana waxaa la dhahay xoolaha la siiyaa. Subxaan Allah, xoolaha la siinaya. Waxaan dhahay masagada gaduudan aada waxaa ku badan, maxaa la dhahaa, calciumka ku badan.
Dameeraha la siiyaa.
Xoolaha la siiyaa.
Dameeraha.
Dameeraha iyo lo-daa la siinaa. Amiin. Waxyaabaha la sameynayo waxaa is leedahay, maxaa ku dhacay dadkan?
Way ka faanayaan xitaa dadkan markay bahashaas oo madowda ah.
Ya.
Bahasha waxaa la dhahaa masagada.
Masagada oo gaduudan oo caafimaadka.
Dameeraha la siiyaa maray markaa mashaariic shiidanay sidoo kale. Dadki waxay ku dhahaan, "Waa tan mashaariic ma rabno, dameeraha la siiyaaye, tan oo dibadda laga keeno tumana rabna."
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa jirta moogta ayadoo tuman Imaaraadkan iyo meelaha nooga imaado.
Kawar waa inta annaga nala ka qaaday ee meeshooda kusoo beereen, GMO kusoo beereen ee noo soo celiyay iyadoo qolofta laga qaaday. Annagana waa kana, way noo baxaysaa. Waxaa jira sawir oo airportka aan intaasoo jeera ka qaatay, telefoonkii iga dhumo buu ku jiraa. Waxa waa airportkan ku sawiran yahay gabar oo Soomaali ah. Hadda waxaa aragtay gabdhaha Soomaalida hadda haddii sawir laga qaado iyagoo meel taagan, maxaa la arkaya? Iyagoo meel taagan waxa ugu horeeya arkaysa waa maxay? Gabadha telefoonkeeda fiirinay, soo ma? Soomaalida keliya ma aha, dadka adduunkii oo dhan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal mar sawir isku helo gabadhan airportka aan ka qaado sawirkeeda. Waa sawir aada aniga qiimo weyn iigu fadhiyo, laakiin mar walba waa ka qaataa ee anaa telefoonada qaar iga dhumaan mararka qaarkood. Haa, waatana gabay aada u qurux badan waa gabaygaas. Qofkii af English u bedelo, yani I don't know xataa kalimaadka English in laga heli karo. Hadraawi nin la dhahaa qoray, aad wuxuu u faaninaya gabdhaha Soomaalida. So gabadhaasay hadda marka sawirkeeda weyn airportka ku dhagan yahay, qofkii fiiriyo waa taasa. Telefoon inay hayso soomeeka, laakiin waxay sameynaysaa masagadii waxay ka bixinaysaa bahalkii ay ku jirto, masagadii waxay ka bixinaysaa geedkeedii. Yani sidaanay ahaan jirtay Soomaalida, sabuulkii masagaday ka bixinaysaa si hadhowdii loo karsado oo loo tumo, haddana la cuno maaragtay. Haddana gabdhaheen telefoonada kusii jeedaan, ma la raadinayo cilmiga runta ah. Marka saanay ahaan jiray dadkeena markay caafimaadka qabeen. Waa kana waayo aan u jeclaaday sawirkan, wax kale ma aha, markay dadkeena ay ka faa'iideysan jireen waddankeena wixii kasoo baxay waay. Marka haddii marka aan fahano cuntadeena noocan inay tahay, wax kaliya loo baahan yahay waxaa waaye inaad naftiina save garaysaan, familinadana save garaysaan. Ya hala yaabina qof hadduu xanuunsan yahay maanta, sababtoo ah cuntadeena waay. Cuntadeena waxay noqotay cunto naloo soo sameeyey. Mar haddaa cunto lagu soo sameeyey cunaysidna, ogow waa isdhiibtay, freedom ma haysatid anymore. Waxaa tahay qof la maamulayo cuntada, leanna waxaa la dhahay, "You are what you eat," soo ma? Adiga marka qof kala ku sameeyey, yani Allaha ku sameeyey, laakiin cellskaaga dhan waxay ka samaysan yihiin qof kale wuxuu kusoo saaray. Marka waa inaan jirka la nadiifiyo. Waa kana waxaan oo dhan haysanaa maanta, xabag cadaadaan ka hadlaynay, detoxin aan isku samayn karnaa, waxaasoo dhanaa la samayn karaa. Marka insha Allah yaynaa isdhiibin. Marka waxaan u jeclahay inaan cuntada ka hadlo, lianna causeka diseaseka waayo. Aniga maanta dhan waxaan ku jiraa inaan dadka daawo siiyo, soo maa? Laakiin markaan fiiriyey dadka mushkiladda haysato, waxay kaga timid xagga cuntada. That's why aan cuntada xoogga u saaray. Marka science-ka cuntada aada u muhiim u yahay, lianna waxaa laga fahmayaa daily lifekeena meeshaan u socon lahayn. Marka intaas aan kasoo diyaariyey, idinkana waa sii sameyn kartiin more research. Bahalkan burkaaniito faa'iida darada yani noogu jirto Hadda marka qamadiyaa yaalo, inkastoo Soomaaliya qamadi u bixin, qamadiyaa yaalo suuqa, waa lasoo shiidan karaa. Hadda annaga canjeeradeena qamadigii awal waxaan samayn jiray qamaditaa bur kasoo dhignaa, la qasi jiray moogta. Gabadha waxay ii sheegtayba inaa makiinadii cajiinka lagu soo shiidi karo. Qamadigii soo qaaday, makiinada cajiinka ay kusoo shiiday, canjeero maasha Allah soo baxay.
Laakiin kan burka laga dhigaa aa fiican.
Ya.
Kan ama oo kasto bur daqiiq ama soo noqonaya makiinada cajiinka.
Cajiinka canjeerada see u macaan.
Cajiin ahaan baa loo soo shiidaa.
Cajiin ahaan ay usoo shiiday. Awal waxaan sameynayna intaan soo qaadno heeda iyo qamadiga caadiga in laisku soo shiido, bur camal laga soo dhigo, aan biyaha ku qasayni, soo maa?
Ani bakaaraha
Hadda waxay tihi, maxaa saa u sameynaa, anaa cajiinkaaga soo dhigay. Waa baxda, cajiin ay iga soo dhigtay, canjeero macaan, maasha Allah, aad u macaan.
Marka cajiinka maxaa ku daraa?
Ya.
Cajiinka.
Cajiinka keligiis bur ee laba xabo cajiin, laba xabo oo galeyda cajiinka laga sameeyo, ha aa ku daraysaa
Asagaaba cajiin ah.
Maya, isaga bur waaye, asaga waxa waaye waa qamadigii, soo maa?
Maya, asaga qamadi waayo, laakiin sida cajiinka caadiga oo galeyda laga sameeya camalaa laga soo dhigay.
Ha, laakiin qamadi waaye waxaa cunaysa, soo maa? Haddaa rabto half half waxaa ka dhiganaya, half galey oo cajiin ah iyo half oo qamadigan aa lasoo shiiday waa ka dhigan kartaa haddaa rabto. Laakiin Soomaaliya waagii hore annaga aan joogi jirnay, maxaa la sameyn jiray? Cajiinkaa badnaa, burka xataa waa la haystay, laakiin wax yar, hal sac bur camalaa lagu dari jiray, cajiin badan, aad ay u macaanid canjeeradaasiito. Laakiin hadda opposite, xataa maba lagu daraba sometimes cajiin, bur caadi ah.
Dadka qaar waxay ku daraan qamiirso faxisada.
Ah, iyagoo cajiin heli karo. Oh yeah.
Subaxda markuu beri ka bacdi waxaa la isku daraa faxiso yar iyo kis bura iyo sokor dhac, waa la qasaa, shaaha inta la karinaayo.
Ilaa aan kaga noqono nolosheenii hore, waxaan u malaynaya caafimaadkeena full inuu noqonayn, Allahu aclam. Saas ay tahay, wallahi Ilaah tiisaan ku soconaa.